Boolkaa jabay laisku haleynayay.
Taayirkan gaadhigii uu ku jiray ee aanu ku wadanay waa ka halkaa yaalla. Ayaa ku hadhay iminka boolasheega, boolashii wuu jaray xitaa gaadhigu. Waa inaan furaan isku daynay, waan furi kari weynay. Saaxiib yaal, cadceeddii way sii dhacaysaa, welina nooma iman gaadhigii kale aan sugaynay. Alla dilaa dhintaa, Ilaahay maanta nama dilin, laakiin alxamdulilah gaadhaan wadanay, safar baanu ahayn. Markaanu halkan maraynay baa taayirkii noo baxay. Waa kan taayirkii gaadhigan wadanayna, waa halkaasi yaalla. Wuu qarxay taayirkii, waa kaa saasuu noqday gebigiisiiba. Waa ka taayirkii saa noqday. Taayirkan gaadhigii uu ku jiray ee aanu ku wadanay waa ka halkaa yaalla, ma dhowa. Ilaahay baa nabadbaadiyey, alxamdulilah. Markaan soo baxaynay waanu bisinka soo qabsannay. Markaa saaxib bilbal taayirkii suu noqday ee tuse namariya. Taayirkii waan qaatay gebigiisii, waa ka waa sidanaa. Gawaadhidaanu isiga dhigaynaa, gawaadhidaan isiga dhigaynaa si aanay si gawaadhida nooga joogsatan. Gawaadhida isiga dhigaynaa laamiga imika gaadhigan u dhaweynaynaa. Qorraxda dhacaysa, kulaylkaasaa ugu wacan in taayirku qarxo. Cadceedda aada u kulul. Haa, waa labadii duhurnimo. Ku xidhaynaa gaadhiganu, ku xidhaynaa, maanu shaqaynayn. Bartaaba ha yaalo, halkaabaa ka saaray. Saaxib yaal, halkaasaanu dhignay si baabuurtii nooga istaagto oo aanay noo jeedin. Waxaanu dhagaxa baanu laamiga imika u dhignay. Bal gaadhigii baynu u tegaynaa sida uu noqday taayirkii. Boolashii buu jaray xitaa, laakiin gaadhigii intii kale xuma noqon, alxamdulilah. Gaadhigii waa kan, waa kuwan raggii kale. War gaadhigii waa hagaajiseen, waad hagaajiseen. Saaxib yaal, waa kan taayirkii, intaa keliya ku hadhay. Iminka boolasheega, boolashii wuu jaray xitaa gaadhigu. Waa inaan furaan isku daynay, waan furi kari weynay. Iminka qaarkaanu dirsanay iyo Suldaan, ka waran shilkeen nagu dhacay maanta?
Anigu waxa igula yaab daran taayir uu qarx, laakiin boolkaa jabay laisku haleynayay, istamni la'aan boolkiyo jaba, macnaha waxba isku aadan qadarta Alle, laakiin ahayd.
Taayir kaloo weynay.
Taayir kaloo la waayay.
Kusoo talagalay inuu gaariga xagga
Daawil isnaada shaagbaani la dalaacay, boolkiyo jabay, wuxuu ku leeyahay anaa hurdo qiyaamu dhacayaa.
Alxamdulilah, laakiin waxba baynu qaban, xawaaro badanna kumaanu soconayn. Waxaa noo saamaxay in aanu badbaadno, gaarigu aanu nala dhicin, waxay xawaaraha badan inaanu ku soconayn, 100 wax ka badan baanu soconayn. Nin mas-uula baana waday, saasaynu badbaadnay. Ilaahayna xaggiisa naga badbaadiyay, alxamdulilah. Marka saaxiib, taayirkii baan sugaynaa iyo ninka makaaniga ah inoo hagaajinaya. Cabaar baan yar sugaynaa oo noo imanayaa, laakiin Garow waa dib ugu noqonaya say u eg tahay.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaa baa Rabbi leeyahy, addoonkay baa ii mahadnaqay, ima hadiyey.
Saaxiibayaal, weli waxaanu sugaynaa taayirkii baanu sugaynaa inanka noo soo siday. Qoraxdii aad bay noogu kululaatay. Maxay ahayday, waxaa dhiidi ka dhacay waad aragtaan. Ninkii kalena aarkii baa soo wacay. Saaxiibayaal, weli waxaan joognaa meeshii baadiye ahaa ee gaadhigu nagaga xumaaday. Gaadhigii waa kuli halkaa yaala. Marba gaadhi weyne xamuura soo maraya oo nagaga nixinaya oo maxay ahayday nagu sii dhaafaya. Inankii aan u dirsanay istabniga iyo gaadhiga kale nali magaalada ka soo qaado, weli alaankaa noogu iman. Qoraxdina waa tan, way sii dhacaysaa. Qoraxdina waa tan, way sii dhacaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa marka inankaa kale noo yimaado inaanu iskaga noqono Garoowe, safarkaygii maanta musaa nagaga baaqdo. Marka berhaan insha Allah soo bixi doonaa, aadi doonaa halkan u soconay. Idiina si sheegi maayo, waa meelaanu gaadhigaa ku tegayna. Raggii kale saaxiibadayna waa ka mid halkan telefoon ku hadlaya, mid waa ka xaggaasna telefoon ku hadlaya, ayadaa iska dhex maraya. Mid.
Waa kan laamiga ku jimicsanaya, waa jiimarkii nala socday, jiimarkii nala socdana waa kan laamiga ku jimicsanaya. Gawaadhida iska ag. Markaa saaxiibayaal, insha Allah noo soo duceeye, noo soo duceeye in Ilaahay baadiyaha naga kaxeeyo. Nasoo duceeye, ha nasoo habaaro kaasi leeyahay, noo soo duceeye, nasoo habaaranina.
Saaxiibayaal, waxa weeye nasiibkayga inuu aniga xun yahay ma garanayo. Waxa weeye weligii gaari shidaal, gaarigu taayirku iga qarxi jiray, waayo dee in badan baa safri jiray, laakiin ma arag taayir maxaa waxaasoo dhan isku beegmaa. Gaarigii bilaa stamni aan ilownay, waxa weeye haddana stamnigii iyo jaba, waxaasoo dhan maan arag, boolkiiyo jaba, waxaasoo dhan maan arag. Laakiin waxa weeye waa safarka khayrkiisa ku jira. Waxaa laga yaabaa wax kaloo naga horreeya noo sii qornaa in qadarta Alle ay ku jirta inaan baaqano oo sidaa aan ku baaqano. Laakiin marleyba waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah haddaan uga caafimaad qabno. Waxa weeye mar walba nafahayga ka muhiimsan wax walba. Marka haddaan uga nabad qabno, waxaan leeyahay alxamdulilah. Idinkana waxaan leeyahay insha Allah ilaahay muuqaalka iska xidhno, iska xidhmaad leenahay. Banaankaasa joognaa dee Ilaahay baa laakiin na ammaansaday. Gaarigu waxa maaha, waa la hagaajinaya gaarigu, waxa maaha, naftayda laakiin ka muhiimsanay. Aad baan u salaamaya saaxiibkay, asxaabtiisana iyo YouTubekiisa.
Intaynu joognay sugaynay taayirka laynoo soo wado, maxaa ku kala yaab badnaa mise gaadhan isaga naxday?
Diyada gawaadhida waaweyn baa halisa, gawaadhida waaweyn baa halisa, maadaama ana gaariga wadada dhinac buu ka yaalaa, in badanna dhinac ugama sii qaadi karna, sababtoo ah dee gaarigu daawihii buu ku taagan yahay, ama waxa weeye se u yaqaanaan reexakani gaarigu wuxuu ku taagan yahay waxa weeye muxuu ahaa, digsigii ama daawihii gaariga. Daawo weyn wax noqdaani aad bay khatar u tahay. Taayirkii daawaha khatar badan, taayirku waa caadi. Marka gaariga lama qaadi karayo, laakiin dhagaxaa male hareeraha iska dhignay saana gawaadhidu dee nooga durkaan. Laakiin gawaadhida waaweyn baa ayaa khatar nagu ah. Dhib ma laha, laakiin dhib male, dhib male, dhib male, dhib male.
Waxay dhaheen daawo wuxuu digsi u lahaa, waan yaabana lahaa, digsi muxuu ka wadaa?
Yaan waxa haystaa digsi, waxa haystay malaa cunto inan karsan iyo bannaan iyo waxbay ku talagaleen baan isiri.
Hareerahan egeegaya waxaan lahaa digsi wax ku yaala u sheegaya, ilaa uu yidhi waa daawahan digsi u lahaa.
Aqoon, laakiin daawo sugay inuu dhaho daawo, daawo dhimale. Laakiin alxamdulilah birtooda ay safarkeena soo socon doona. Don't worry, unaya joogmayna, waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Lix iyo lixaad baa haysanaa. Ninkaa yar unbaa noogu xanuunsanayo, iska seexanayo. Ma maqashan qofkaas uu iska seexdaa? Jab hadduu jiray, haddii raggu jabayaanba uu seexanaya ninka yari. Mar dhaweed xataa waxaan ku yidhi adoo hurda dhimanaysa, adoo hurdu khiyaamo dhacaya niyo, maxaa hurdadan?
Hurdada waxa waaye wasaax, waa nolosha barkeed.
Dee haye, xilliyaha la seexan baa jira beedeeyo.
Oo ku dilaya walaa beeda.
Dee waayo, xilliyaha la seexan baa jira.
Waqooyi u kaadi. Ninka waa reer waqooyi.
Waa reer waqooyi ahaadee.
Garac weli beede inaan fahmayn buu qamaata dhan beede bi.
Waaye, ka soo bax sheekada soo.
Waxaan naqaanaa garanayna.
Waa iga waaweyn bayna daawanaya, ixtiraamo inay rabbi la dhaqanaatee berit.
Maanta 8 saac gaari xagga nagaga jabay. Hadda 11-ka xayr baa ka dhiman, 11-ka maxaa ka dhiman?
8 saac, 8 saac xageeya? Kow laba, kowdii halkan naga jabo, labada wax yar la saaxiib.
Ma kowdii baa waa hurday markaas.
Walaahi waa kaase, gaarigu markuu jaba xataa waa hurda. Ilaahay, hurdadan maxay tahay?
Hurdada wax fiican weeye, day hurda ku haysta. Hadda reetay maalin gaari iska dhex galay ayagoo qoraxdaas warwareegay.
Maxaad soo kacday? Baa su'aal baa ku weydiinay, adoo maxayaad soo kacday?
Anoo dee waxaan soo kacay.
Annagoo maxay qabanna?
Idinkoo gaari iyagaa soo kacay.
Walaahi waa kaase, raggu gaarigu hagaajinaya, ninka la waa hurday.
Wuxuu yidhaa waxay 8 saac baa tiri, soo ma?
8 saac. Waxaan waqtigaa soo kacay gaarigaa firfir 8 saac wey aad. Laakiin gaari 7 saac bar bidna jabay.
Dima 8 saac waxaan joognay. Ninkan wuxuu ku leeyahay 8 saac ba gaarigu nala jabay. Sideediis waxna waa hurudnay dee.
Saacadda saxda ee meesha ku qoran baan sheegayna, laakiin idinku waxaad sheegaysaa saacada samaysateen. Taa meesha ku qoran sheegay, moobilkaaga ku qoran sheeg. 8-dii saac halkay kaga qorantayna tus.
Ninkii bulshaawena waa kan isagu telefoonka ku hadlay maanta dhan. Xaggaa taagan bulshaawe, ma arrin culusoo kalaa ku haysta? Jawi baad iska qaadanaysa. Kale asxaabteeda la hadal. Maanta YouTube baan duubayay saacadaha.
Sawir asxaabtaa waa salaamaya, war waa idin salaamay. Waxa weeyaan dee waxaan usoo baxnay magaalada banaankeeda, marka jawi waa iska qaadanaya. In halka gaarigu nooga jabo malaha dee qadarta marka laga soo baxo waxay noo ahayd wanaag kaloo dee jawi aanan waayadan arag, dee hawo nadiifa baa iska qaadinna, ma garata. Geedahaasaan iska hor firfirsanayay. Waxa weeyaan caadi maa saaxib, meesha hawo waxaa ka dhacaysa nadiifa. Marka asxaabta waxaan leenahay waa ka xunnahay runtii, qadar bay iska ahayd.
Laakiin Ilaahay mahad iskale, waxba naguma yeelin. Waxaan leeyahay qadar bay ahayd, laakiin safarkii Samiir meeshuu idiin sheegay oo idinka qarinayey, horta ma idiin sheegaa? Waayahay, waa arki doontaa, waana gaari doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay si nabada nagu gaarsiiyo, laakiin maadaama hadda qorraxdu dhacayso, dib baanu dibdhiganay, berri baanu ka dhigi doonaa insha Allah. Gar baan isaga noqonaynaa.
Marka saaxiib, gaarigii kalaa noo soo socda, iminka noo yimaado laga yaabaa inay cadceeduba dhacdo inta aan u sugayno oo aanan muuqaal labaad idiin soo duubin. Marka insha Allah waynoo berrito iyo halkana tegi doono. Wada socon. Habeelooka gaarigii kale noo yimi, iminkaanu iska baxaynaa. Markaan taayirka hagaajisano garwaan iskaga laabanayno ka gaari kalena noo yimi iminka. Saaxiibayaal, tiimkii way noo yimaadeen kale, waxay noo keeneen sawaayad iyo shaah bay noo keeneen si aanu nafta ugu sii qabanno.
Wey wey, naftaa soo celinaa, nafta, nafta. Dambiile qaran waa in lagu maxkamadeeyaa. Ragga waa badbaadiyey maanta.
Midda kale, haa, darawal wanaagsan baa na waday ninkaan seef gareeyey.
Gaari firlaam saaray, gaari firlaam saaray, filaam ka gaari fiiri.